Ciidanka xoogga dalka oo garabsanaya xoogagga deegaanka ee la abaabulay ayaa sii wada howlgalka Al-Shabaab lagaga sifeynayo dhulka hawdka ah ee dhaca xadka gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidanka guutada Gumac ee Ilaalo Qaran ayaa la sheegayaa inay isku fidiyeen inta badan dhulka miyiga ah ee dhaca daanta galbeed ee gobolka Galgaduud, kadib markii ay burburiyeen baro Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu meelaha qaarkood ay iska caabin aan buurneyn kala kulmeen kooxda Al-Shabaab, isla markaana ay ku daba joogaan firxadkoodii Al-Shabaabka ku jira dhulka hawdka ah. Cutubyo ka tirsan ciidanka Gumac ayaa Arbacadii cagta mariyey goobihii ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen dhulka hawdka ah ee u dhexeeya degmada Ruunirgood iyo deegaanka Ceelbacaad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale, cutubyo ka tirsan guutada Gumac oo ay kaabayaan guutada Khaalid bin Waliid iyo kumaandooska Danab ayaa isku fidinaya dhulka miyiga ah ee ka baxsan deegaanka Ceel Heele oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale, raaca dambe ciidamada ee daba socda ciidanka kumaandoska Danab iyo Gorgor ay ku sii siqayaan deegaanka Coosweyne oo hoostaga degmada Galhareeri ayaa la sheegayaa inay shalay dagaal culus Al-Shabaab kula galeen dhul ka fog hawdka ee u dhexeeya deegaanada Baraagta Sheekh Caamir iyo Xuseen Cagey. Wararka ayaa sheegaya in garab ka mid ah raaca dambe ee ciidamada ay weerareen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhulka miyiga ah. Ciidamada ayaa isku dayaya in Al-Shabaab ay ka kiciyaan hawdka lamadegaanka ee ku teedsan Coosweyne oo Shabaabku ku leeyihiin difaac weyn oo ay ka difaacayaan Galhareeri iyo Ceelbuur. Ka hor inta aanu howlgalka bilaaban, ciidamada ayaa fariisimo ka samaystay hawdka dhaca xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taas oo meesha ka saartay gurmadkii ay Al-Shabaab ka heli jirtay gobollada koonfureed, keentayna in la go'doomiyo Shabaabka gobollada dhexe. Si loo yareeyo khasaaraha ciidamada ayay tahay inay geedgeed u xaqiijiyaan amniga dhulka miyiga ah ka hor inta aanay gudaha u gelin deegaanada iyo magaalooyinka la doonayo in kooxda Al-Shabaab laga saaro. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa sheegay inaysan ciidamadu la wareegi doonin degmooyinka iyo deegaanada la doonayo in la xoreeyo, iyadoo ciidamadu aanay Shabaabka hubeysan ka sifeen dhulka hawdka ah si aanay hadhow dib isaga soo abaabulin weerarna uga geysan goobaha laga xoreeyey, sida marar badanba dhacday. Saraakiisha militariga ayaa qorshahan u arkaa kan ugu macquulsan ee haatan lagu xasilin karo magaalooyinka iyo deegaanada ay ciidamada la wareegaan, muddo koobanna ay ciidamadu ku wiiqi karaan cududii Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa yoolkiisu yahay in si dhab ah loo wiiqo awoodda Al-Shabaab si loo gaarsiiyo heer aanay khatar ku ahayn amniga bulshada. Dhinaca kale, taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay in duqeyn isdifaacid wadajir ah ay la beegsadeen Al-Shabaab 15-kii bishan Agoosto, ayna ku dileen shan ka tirsan kooxdaasi. Duqeyntan ayaa Africom sheegtay inay ka dhacday meel u dhow Cali Heele oo 244 kilomitir waqooyi bari ka xigta magaalada Muqdisho. Duqeyntan ayaa Mareykanku sheegay inay ahayd mid lagu taageerayay ciidamada dowladda Soomaaliya. Africom ayaa sheegtay inaan dad rayid ah waxba ku noqon duqeyntaasi. Sida ay hore u sheegeen madaxda dowladda federaalka, dagaalka gobollada dhexe looga saaraya Al-Shabaab waxaa la qorsheeyey waqti kooban si koonfurta Soomaaliya looga bilaabo howlgallo militari oo ay qayb ka qaadan doonaan ciidamada waddamada safka hore. Si kastaba, howlgalka qaybtiisa duqeynta cirka ah ayaa bilaabatay, waxaana la filayaa in duulaanka dhulka ah uu dhowaan bilowdo, kaasi oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay weli kaga harsan yihiin maamulka Galmudug si loogu gudbo wejiga labaad ee dagaalka.